Saa-ishani sheekh waxay leedahay, waxaan ahay gabadh, waxaan dareemayaa inay wax iga khaldan yihiin markaan isdaahirinayo, ee waa sida saxda ee dumarku uga qubaystaan janaabada iyo xaydka?
Qaabka loo qabaysanayo bilikhtisaar markaan soo gaabinno, horta xubinka tarankaa dhaqi. Haddaad janaabo ka qabaysanaya, haddaad caado ka qabaysanba, horta xubinka taranka dhaq, istijood. Markaa kadibna weysiiso, wayse dhammaystiranoo xubnaheedii oo dhan wada dhaqday, ama xubnaha intooda kale intaad dhaqdo lugaha dambaysiiyo iyaga u kaadi. Kadibna biyaha jidhka wada gaadhsiiya adoo dhanka midigtaa ka bilaabaya. Markaad biyaha jidhka wada gaadhsiiso, haddii aadan lugihii dhaqin, lugihii markaad weysaysanaysa haddaad dib dhigtay dib ka dhaq. Haddaad weysadaadii markii hore aad wada weysaysatayna inaad dib ka dhaqdo uma baahna. Intaad qabayska markaad bilaabaysana niyood oo niyo la imow. Intaasi markaad samayso waad qabaysatay, waadna weyse qabtaa. Xadiidka Caaisha cinda ahlusunan wuxuu diidayaa oo uu leeyahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markuu qabaysto kadib ma weysaysan jirin. Ama weysada hormari ama qabayska dhexgeli, kuwaasaa sugan. Amaa weyse qabays ka dambaysa ma ahayn hadyigii nabigeenna sal lla alay waslam. Xadiidka Caaisha ayaa macnaha tilmaamay. Caadadu waxay la dheer tahay markay dumarku ka qabaysanayaan, waxay u baahan yihiin meeshii dhiiggu ka soo baxay inay udgiyaan. Ya nebigu sal alla alay wasalam waa kii gabadhu u timi, seen yeelaa, yaani karin yar intaad qaadato yaani ku dahaaro qaada buu yidhi. Seen ugu dahaaro qaataa? Ku dahaaro qaado. Seen ugu dahaaro qaataa? Ku dahaaro qaado. Intaa nebigu sal lla lay slam waa uga gudbi waaye. Meeshaa meel xasaasoon horay loosii gudbi karin waay, soo ma? Caaisho meesha fadhiday baa qabatay, markaasay u sharaxday, ha mara qaad, udgi meeshii ku muxuu ahaaye ee ku udgi, saasay ugu tilmaantay, soo ma aragti? Marka meeshii in la udgiyo ayadana waxay ka mid tahay daahirinta nooc ka mida way, bimacnaa waxa weeye nebigu amray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka qaabkaasaa looga qabaystaa axaadiista nebigana ku sugan sal lla lay slam. Haddii timaha ay tahay, timaha hadday biyuhu gaadhi karaan ayadoon furfurin oo ay salkooda iyagaba timuhu ay biyuhu gaadhi karaan, inay furfurto uma baahna. Hadday ka baqdo inay biyuhu gaadhi ka waayaanna, waa inay furfurto timaha iyo meeshay ku fadhiyaanoo jidhka ah waa in biyaha la wada gaadhsiiyo. Nacam.